Waxaan ka hadlaynaa arrimo fara badan meesha ku qoran tahay amba aad aragteen. Arrimo fara badan baan ka hadlaynaa. Soo dhowaada kulligiinba. Waxaan ka hadlaynaa beesha Ciise guusha ay gaadheen ayaan ka hadlaynaa. Reeabtiyaashay, Ilaahay ha sharfo beesha Ciise. Ciise waa gob weeye, waa dad sharaf leh. Beesha Ciise, reeabtiyaashay, waa dad gob ah. Allah ha sharfo beesha Ciise. Wax badan baan ka hadlaynaa, walaalayaal. Soo dhowaada. Ciise dhulka uu ku fadhiyo, dhulka ballaadhan ee uu ku fadhiyo baan ka hadlaynaa caawa amba galab. Aniga galab bay tahay, cadceeddii baa soo jeedaa. Dhul badan buu Ciise ku fadhiyaa. Wax badan baan ka hadlaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warbixin baad ii hayaa. Ciise waa guulaystay. Ciise rag la doonto ma aha. Abtiyaashay waa niman khatar ah runtii. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wallaahi warbixin baad ii hayaa. Soo dhowaada. Ciise ha noolaado. Information badan baad ii hayaa. Beesha Ciise waa guulaysan. Anigu inta badan xili wallaahi waxaan ahay nin shaqeeya oo aad u shaqeeya baan ahay, amba dowladda u shaqeeya. Jimcaha galabta amba Sabtida iyo Axadda ayaan live-afka soo galaa. Inta badan ma soo galo, wallaahi ma soo galo, inta badan ma soo galo. Jimcaha, Sabtida, Axadda waa xiliyadan fadhiyo ayaan soo galaa live-ka. Xiliyada kale ma soo bilaa macnayska ma soo galo. Laakiin waxaan ka hadli doonaa beesha Ciise ee sharafta leh, Ilaahay sharafta siiye, karaameeyey. Abtiyaashay baan la hadlaya. Abtiyaashay waa guulaysteen. Haddaad run doonaysaan, Soomaaliyey, Ilaah baan ku dhaartay, abtiyaashay way guulaysteen. Wax badan baa idii hayaa, information badan baa idii hayaa. Nimankan abtiyaashay ah waxaan ka sheekayn doonaa dhul ballaadhan bay ku fadhiyaan. Kow, ilaa galbeed, ilaa Somalilandta dhulka ay ku fadhiyaan baan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Samaroonoo noqday dameeridhaan raacday, Samaroonkii qashinka ahaa. Alla, Samaroonku waa dad xun, waa dad xun, ay dad aad u xun weeye Samaroonka lagu sheegay. Ay maanta heer waxay gaadheen ay, ma garatay, carruurtii ay dhaleen Samaroonka ayay dhaleen. Carruurta ay Samaroonku dhaleen waayo waa Ciise. Ay nimankan Ciisaha la yidhahdo ayay dhaleen Samaroonku. Nimankan Ciisaha la yidhaahdo ayay Samaroonku dhaleen. Waa arrimaha lala yaabay. Samaroon maanta Canfar raacaya. War anoo Isaaqa Canfar raaci waaye oo beesha Ciise sharafta lay dhaleen. Ilaa baa ku dhaarta, anoo Isaaq, weliba Habar Jecloo reer barya. Ay Samaroon oo maanta xaaladdiisu ay noqotay kabadbadis, kabadbadis waxa la yidhaha kabadbadis. Ay Ilaah baan ku dhaartay, kabadbadis weyn Samaroon ku xood. Nimankan Ciise anaa idiiga warramaya, anigay dhaleen. Horta anigu horta intaan hawsha gelin waxaan ka warrami doonaa in yaro. Waxaan ka hadli doonaa horta waddanka Jarmalkan ku noolahay, walaalayaal. Dalkan Jarmalka waa dal aad u adag, waa dal la shaqaysto oo, ma garanaysaa, ay cidna waxba ku siinaynin. Ilaah baa ku dhaartay, cid shilin siisa ma jirto. Waad shaqaysanaysaa. Waxaa loo baahan yahay, Soomaali badan baa dalkan Jarmalka soo gashay. Waxaa loo baahan yahay in, ma garatay, dowladda qaanuunka iyo sharciga inay u hoggaansamaan. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay inay qaanuunka iyo sharciga inay u hoggaansamaan Soomaalida Jarmalka soo gashay. Waayo waddanka Jarmalka nin adag baa ku noolaan kara oo xiniyale. Waayo anigu imika waan shaqeeyaa, ilaa baan ku dhaartay, lacag ma helo, dowladda lacag kama qaato, laakiin waan shaqeeyaa. Wixii aan dhididkayga aan shaqaystay, xooggayga aan qaataa. Ilaa baa ku dhaartay. Ma fahmaysaan? Wixii xooggayga ah ayaan qaataa.
Yacnii oo aan ma garatay aan ku noolahay, kiraan bixiyaa. Qolkaan ku noolahay, ilaah baan ku dhaartay, waa 430 euro baan bixiyaa bishii. Maanta haddaan Hargeysa tegi lahanba dalka Somaliland, 430 euro waxay ii goyn lahayd guri dhanoo villa ah. Ilaah baan ku dhaartay. Fahmaysaan? Marka waxa weeyaan, walaalayaal, dad baan arkayey. Waddankan waa loo sabraa. Waddanka Jarmalka nin adag baa ku noolaan karaya oo aad iyo aad u adag oo khatar ah. Waddankan eeg dowladda midba hal mid baan idigala talinaya. Soomaaliya, dhegaysta, wallaahi hal mid iga qora: dowladda dembi ha ka gelina. Ciidanka ammaanka, nabad sugidda, ciidamada Jarmalka, booliska Jarmalka ha la kulmin, waa khatar, iska ilaali. Dembi ha gelin, dembi ha gelin, iska ilaali. Taas haddaan kaga baxo, waxaan kaga hadlaya Soomaalidan waaninay. Beesha Ciise ayaan soo noqonayaa ee abtiyaashay ah ee guulaystay ee gobta ah. Ciise waxaa isku soo raacay Canfar iyo Gadabuursi ayaa isku soo raacay Ciise, beesha Ciise. Laakiin miyaa loo joojinaya? Waa maya. Ciise anigayga idla hadlaya, soo Muller maysi, soo Ciise ma dhalin. Wallaahi oo bilaahi watallaahi waxaan qirayaa, subaxii waxaan ku quraacan jiray laxoox iyo sixin subag saafiya. Qadada waxaan cuni jiray bariis iyo kalluun baan cuni jiray. Inaan been sheego ma jecli, wallahi inaan been sheego ma jecli. Yacnii abtiyaashay waa say igu soo koriyeen weeye, ma ogti? Abtiyaashay say igu soo koriyeen weeye. Subaxii laxoox subag saafi ayaan ku quraacan jiray. Galabtii duhurkii waxaan ku qadayn jiray bariis iyo kalluun. Maasha Allah, beesha Ciise Allaha sharfo. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, hadda inoo meesha inoo saaran, Ilaah baan ku dhaartee, meesha waxa noo saaran waxa weeye Samaroonku meel ma haystaan maanta. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi meel ma haystaan. Canfar bay taageerayeen barka. Ilaah baan idigu dhaariyey, bar Samaroon barka war Canfar taageeraya. Ilaah baan ku dhaarshay, Canfar bay taageerayeen Samaroonku maanta. Ciise maanta waxaan idiga warramaya dhulku ku fadhiyo. Ay maanta Jarmalkan joogaa, laakiin Ciise waxaan ogahay inuu dhul ballaaro ku fadhiyo. Ilaah baa ku dhaartay. Insha Allah waxaan tegi doonaa dalka Somaliland. Berberaan ka soo bilaabi doona, Berberaan ka bilaabi doonaa. Waxaan tegi doonaa xagga xeebta Berbera ee Lowyacaddo aadaysa baan tegi doonaa, kormeer baan samayn doonaa. Waxaan ogahay Ciise meesha uu ku fadhiyo iyo dhulka uu ku fadhiyo baan ogahay. Anaaga insha Allah Berber markaan tago, wallaahi wabilaahi kormeer baan samayn doonaa. Hay, Ciise maanta dhul ballaadhan buu ku fadhiyaa. Wacalaykum salaam, Maxamed Deeq Xaaji Qallooc, waan kaa qaadanayo. Marka waxa weeyaan beesha Ciise Ilaahay baa karaameeyey, waa dadkeennii sharafta lahaa. Ma Canfar baa wax ka qaadi karaysa? Waa maya. Canfartu waa dad qaqaawan. Hal qofoo Ciisoo qaawan arki maysid, hal inan ah oo annaga naga mid ah ama beesha Ciise abtiyaashii oo qaawan arki maysid. Waa dad wada asturan weeye, ma fahmaysa? Waa dad wada asturan oo gob ah oo sharaf leh. Ilaah baa ku dhaartay. Hay, Samaroon oo maanta u hiilinaya ee muxuu aha Canfar, wallaahi aad baan uga cadhooday, aad baan uga. Samaroonku waa reer ayeydey, Ciise anigay dhaleen. Muxuu ahaa, Samaroonka waa dad inta badan cuqdad badan oo aad iyo aad u cuqdad badan. Ilaah baan ku dhaartay, Samaroonka lagu sheegayo ay waa dad cuqdad badan weeye oo xun. Ay Ciise dad xun maaha. Ciisu waa dad lala noolaan karay oo gob ah. Ciise Canfarta maanta waa la jabiyey. Waxaa jabiyey nimankan xoogga waaweyn abtiyaasha ee gundhataha wata, gundhate, nimankan gundhataha wata Nimankan Ciise abtiyaashay, Allaha sharfo, waa dadkayagi, waa dadkeennii, annagayna la dhasheen. Ciise waxay la dhasheen reer tolkay, reerkay Saaqaan ka soo jeedo ayay abtiyaashay la dhasheen. Waa reer Bani Haashim wey. Ilaah baa ku dhaartay, Ilaahay sharaftiisaan ku dhaartay. Ay annagu aqbali mayno Samaroon cadow ku ah Soomaali amba Ciise, wallaahi baanan aqbalaynin. Ilaah baa ku dhaartay. Ay ma fahmaysa? Ilaahay baa sharfay beesha Ciise. Ciise waa gob weeyaan, gob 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 dhalay weeye. Ciisaan laguu sheegay, Ciise waa gob weeye. Annaga Samaroon nama matalaan. Samaroon maanta Canfar taageeraysa. War annaga haddaan Isaaq nahay, war anigaygan bareeg, Samaroonku Ciisay ka cabsoodaan. Ciisaha ayay aad iyo aad uga cabsoodaan Samaroonku. Dagaal baa dhex maray, Ciisaa badiyey. Ciise waa gob wey. Bal ilaa baan idigu dhaarshay, bar Samaroonka meel ay ku socdaan meel kale kala garan maysa. Waad soo qabanayaa insha Allah, waad soo qabanayaa. Samaroonka meel ay ku socdaan kala garan maysa, ilaa baan ku dhaartay. Ciise waa dad la fahmayo. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, caawa Ciisuhu wallaahi dhul badan bay ku fadhiyaan. Ilaah baan ku dhaartay sharaftiisa. Samaroonku waxay ku eg yihiin muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo, muxuu ahaa, Boorame ee dalka Somaliland. Ay Ciise meel badan buu degaa. Somaliland waa degaa, Etoobiya waa degaa Ciise, oo wallaahi Etoobiya waa degaa, meel walba waa degaa, Somalilandna waa degaa. Okay, bal Ciise, bal Samaro meeshuu taga noo sheega. Ilaa baan igu dhahay Samaroonkan qashinka layfafka soo galay ee Ciise aflagaadana, Ciise caayay. Qofaan soo qabanayaa. Ma fahmaysaan? Ciise isagu meel walba waa degaa ilaa Berbera. Laba waxa maanta waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, oo aad iyo aad aan idiigu sheegayaa, Ciisuhu waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee laba caasimadood dega. Ciisuhu intaa iga qora, Ciisuhu waa reerka keliya ee ma garatay laba caasimadood dega. Caawa aniga iga qora, maanta aniga iga qora. Cadceed baa haddana haysa, waa yacni waa xilli aduu 7dii waxbay laadahay fiidnimo. Ciise waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee laba caasimadood dega. Anaa caawa idiin sheegaya. Car car ayaa ii sheegaya labada caasimadood Ciisu tego. Car bar ayaa ii sheegaya labada caasimadood ee uu Ciise dego. Car ayaa ii sheegaya, car ayaa ii sheegaya, anaa idiin sheegaya. Ciise laba caasimadood buu degaa oo ugu caan ah magaalada Diridhabe. Diridhabe haddaad maqashaan, Diridhabe Ciisaas kale, wallaahi ilaa baa ku dhaartay. Magaalada Diridhabe Ciisaas kale. Magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, magaalada Ciisaas kale majority. Diridhabana majority Ciisaa ka ah, Ciisaa dega. Laba caasimadood bay Ciise degaan. Bar car waa kaase. Bar Soomaalida iminka eeg, Isaaq waxay dega caasimadoodu waa waxa weeyaan waa Hargeysa, Isaaqa dalka Somaliland. Hawiye caasimadoodu waxa weeyaan waa Muqdisho. Hawiye caasimadoodu Muqdisho weeye. Daaroodka caasimadoodu waxa weeyaan, weliba Daaroodka iyaga way is haystaan, iyagaa iskhilaafsan, way isdeldelaan, way is haystaan. Waa Garowe baan yacni waa Garowe caasimadoodu. Laakiin Ciisaha way isku waafaqsan yihiin, laba caasimadood bay Ciise haystaan oo la yidhaahdo Diridhabe iyo Jabuuti. Oo wallaahi ilaa baa ku dhaartay. Ma fahmaysaan? Oo wallaahi laba caasimadood.
Okay, waxaan ka bilaabanaa dhulka Ciisu dego. Barlaha baan idigu dhaariyey. Horta kormeer bisha 12aad baan iman doonaa Hargeysa. Ilaahay baan ku dhaartay, waan iman doonaa bisha 12aad. Ay haddaan ku jirnaa Hargeysa. Gaadhi baan kaxaysan doonaa, waxaan tegi doonaa kormeer. Berberaan ka soo bilaabi doonaa. Waxaan tegi doonaa xeebta ilaa Lowyacaddo marta. Berbera waxaa jirta waddo xagga xeebta marta ilaa Lowyacaddo tegaysa. Intaasoo dhan Ciisaa tega. Haye, Ciise ayaa dega. Oo wallaahi intaasoo dhan Ciisaa dega, walaalayaal. Bar okay, Samaroonku xaggee degaan? Barilaah baa idigu dhaariyey. Samaro aw dhulkiisii? Samaroon Luguhaya, Lowya Cadde, Saylac, xeebtan Berbera inta badan Ciisaa dega. Aaway Samaroon dhulkiisa? Aawaya Samaroon dhulkiisa? Xagguu degaa Samaroonku? Ay, Samaroon dhulkiisa aw? Inaan wax isweydiino waa muhiim, walaalayaal. Samaroonka dhulkiisa aw? Xagguu degaa Samaroonku? Ay, Samaroonku dhulkiisii bal meeye? Xagguu dega? Barilaa baad igu dhaar, xagguu dega? Waxaan leeyahay beesha Ciise, Ciise Ilaahay baa karaameeyey beesha Ciise. Anigu Ciisan maanta ammaanaya, abtiyaashay Allaha sharfo. Waa dad wanaagsan weeyaan oo fiican oo cadow badan leh, cadow badan. Canfar iyo Samaroon ayaa Ciise ku cadowa. Ay, Ciise waa dad sharaf leh oo Ilaahay karaameeye, walaalayaal, oo dad gob ah. Hay, dadkan Ciisaha waa dad lagu dhex noolaan karayo. Anaa ku dhex noolaa Ciise, aniga idila hadlaya, iyaga ay dhalay, anaa ku dhex noolaa. Xumaanto kama arkin Ciise. Ciise waa dad Soomaaliya, Ciise oo gob ah. Ay, Ciise waa dad Soomaaliya oo gob ah weeye, walaalayaal. Anaa ku dhex noolaa, wallaahi waa dad gob ah oo Soomaali ah Ciise. Ay, fahmaysa? Waa dad Soomaali ah oo gob ah Ciise. Anaa ku dhex noolaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Subaxii waxaan cuni jiray laxoox nadiif ah iyo subag udgoon baan subaxii ku quraacan jiray. Duurkii waxaan ku qadayn jiray kalluun iyo bariis. Ay, Ilaah baad igu dhaariyey. Ay, Ilaah baad igu dhaariyey. Ciise dad jira weeye, dad jira. Dadka maanta Ciise collaysanaya, Ilaah baa ku dhaartoo, dad jira maaha. Ay, dadka maanta Ciise collaysanaya, ay, wax jira maaha. Ciise dad jira weyn, dad gob ah. Ay, dad gob ah weeye Ciise. Allaha noo dhowro Ciise, Allaha sharfo Ciise. Waan u duceeyey abtiyaashay, Allaha sharfo Ciise. Waa laga gardaranya. Bar walaalayaal, bar walaalayaal, Ciisow dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Ciisow, dadkeennii Garba Ciise, dadkeennii Garba Ciise, dadkeennii Garba Ciise, gobolka City, carruur yar yar intoo la laayay, maamooyin intoo la laayay oo uurka iyagoo uur la caloosha la dooxay ayaa Facebookyada lasoo dhigay. Ilaah baa idigu dhaariyey. Ay, si inta yacni intaa iga aqbalay Ciiso, Ilaah baan ku dhaartay. Waa dadkeennii dadka la laynay. Ay, waa yacni waa dadkayagii, waa hooyooyinkeennii, waa walaaladeen. Waxaa caloosha intoo la dooxay, Canfartu intay dooxday, carruur yaryar oo magaranaysa 6 jiraa bay dilayeen oo ay Facebookyada soo dhigayeen Canfartu. Ma kuwaasaan u hilaynaa? Waa maya. Samaroonkan waxaan la yaabay qashinka ee qudhunka ah ee u hiilinaya kuwaasba ka waran. Ay, Samaroonkan qashinka ah, Samaroonka waxay ka yimaadeen gebigoodba. Samaroonka wax jira maaha. Ay, Samaroonku waxay ka yimaadeen. Waan ku salaamay xabiiba, waan ku salaamay. Samaroonku xaggee ka yimaadeen? Samaroonku waxa weeyaan waa gudaafad weeyaan qurun ah oo Ciisaha neceb oo gudaafad ah oo Canfar la shaqaynaya. Annaga Canfar maxaa naga gala, waraah? Ay, waraah, maxaa Canfar annaga naga galay? Canfar, ay, waxba iskuma nin annaga Canfar. Ay, maxaa waraha annaga Canfar naga galay? Samaroonkan maanta lagu sheegayo Canfar ayay taageereen.
Oo gudaafad ah, ay oo aanaan isku dhaqan ahayn. Ilaah baan ku dhaartay, isku dhaqan bama nihin Canfarta. Ay, wacalaykum salaam. Haba waan kaa qaaday, Saare Daahir. Waryaa, Canfarta annaga maxaa naga galay? Waa gudaafad weeye oo qurun ah oo wasakh ah. Ay, Samaroonkan waa qashin weeyaan. War Ciisow, abtiyaal, waxaan ka hadlaynaa dhulka Ciise ku fadhiyo. Ciise wuxuu leeyahay laba caasimadood: Diridhabe oo weyn oo magaalo weyn ah, Ciisaas kale. Magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, Ciisaas kale majority oo wallaahi ah, ilaa baan ku dhaartay, Ciisaas kale. Ma fahmaysaan? Ciisuhu haddaad ii tiriyo meeshay degaan, kaga soo bilow Danwalle. Dawalle dadkeennaa dega, Ciisaa dega. Handhagaale, ay Harawa, meel Shiniile iyo meelo fara badan ilaa Xariirad waxaa dega waa dadkeennii Ciise. Ilaah baa kudha, dadkeennii Ciise baa dega. Somaliland u soo dhaadhac, Xariirad xagga Berbera lagu hayo iska daa, Ciisaas kale. Cabdulqaadir bar eeg, ilaah baa idigu dhaarshay, Ciisu meeshay ku fadhiyaan. Bar Ilaahay baan idigu dhaariyay walaalaya, bar Samarogu xagee degaan? Samaroonkan noo faanaya ee qashinkay gudaafadda, bar xagee degaan? Hay, Ciise dhulkiisa baan kuu hayaa. Cabdiqaadir soco, Lugahayo soco, Xariirad soco. Hay, waxaa socotaa Berbere agteeda ayay Ciise xitaa degeen. Berlaha baan idigu dhaariyey, Berbere agteeda ayay Ciise degeen. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan nimankan Ciise, Allaha sharfo, waa niman aad u fiican oo anuu korsii fiican baan ku soo koray. Hooyaday baan la soo koray. Aniga eeg, aniga id arkaysaan, hooyaday waa maamo sharaf leh oo Ilaahay karaameeyey ayaan la soo koray anigu. Hooya anigu la soo koray, hooyo oo wax isoo bartay oo isoo dhoofisay. Heerkan aan joogo maanta hooyaday baa isoo gaadhsiisay. Ilaa baan ku dhacay oo wallaahi hooyadayna waa Ciise, Ciisena waa dad sharaf leh. Okay, maxaad qaadaysaan Samarono? Ay, maxaad qaadaysaan? Allaha karaameeyo beesha Ciise. Ciisuhu waa dad masaakiina. Eeg, Ciisaanaa ku dhex noolaa. Dhege Samarono, dhegayso. Annaga Samaroonka waxba iskuma nihin. Ayay way noo noqon karaan, hooyaday way dhali karaan, waxba yacni wax badan galgali maayo. Samaroonku waa dad aad iyo aad u xun oo cadow ah. Samaroonka lagu sheegayo nimankan abtiyaashay ah, 80% iyagaa dhalay. Nimankan abtiyaashay Ciise, ilaa baan ku dhaartay, iyagaa dhalay 90% amba 80%. Samaroonku iyagaa dhalay, nimankan Ciise ah iyagaa dhalay. Ay, annaga Ciisena dandaasay ma arag. Ciise waxaan ragnay gob ah. Ay, warya, anigu kalluun ayaan ku qadayn jiray, kalluun, ilaa baa markaa Jabuuti joogo aan la joogo abtiyaasha. Ay, ilaa baa ku dhaartay, kalluun baan ku cuntayn jiray. Ay, dad sharaf loo gob ah oo wadaadda ah. Ciisu waa wadaaddo weeyaan oo gob ah oo ducada laga aqbalo. Bar Samaroonkan xaggee ka yimaadeen? Samaroon Canfar taageeraya, barlaa baan igu dhaarasheeyey. Waxaan aad ula yaabay Samaroon Canfar taageeraya. Ay, Canfar taageeraya, Canfarta maxaa naga galay? War aniga Canfar maxaa iga galay? Anu Canfar ma ihi, anu Soomaali baanay, anu nin Isaaqo waxaanay Habar Jecla ah oo Solomadow ah. Maxaa iga galay aniga Canfar? Aniga waxa iga galeen waa Ciisa. Ciise waa dadkeen, Isaaquna waa tolkay wey. Ciise waa reebta, Isaaquna waa tolkay. Anaa kule, wallahi anaa kule. Ay, Isaaq waa tolkay, Ciisena waxa weeye waa habreeray. Wallaahi bilaahi, Ciisaha waa dad Soomaaliya weeyaan oo gob ah, gob gob godhasha. Samaroonku waa gun wey, gun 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 dhasho. Anaa idiin sheegay, ilaah baan ku dhaartay. Ay, Ciise dhul ballaaran buu ku fadhiya. Waan soo qabanaya qofkii raba inaan soo qabto, waa soo codsan karaa insha Allah. Waxaan leeyahay codkiinaan dhegaysan doonaa haddii Ilahay idhahdo. Ciise laakiin Ciise Samarono, Ciise waad iga burji weyn yahay. Ciisaha ku daalina nimankaa Ciise, iska dhaafa, hay iska dhaafa Samaronow. Nimankaa Ciise wallaahi waa idiga burji weyn yahay, Ilaah baan ku dhaartay, waa niman khatara nimankaa Ciise, iska dhaafa, gaadhi maysaan, iska daaye. Waa dad talayga maqlaysan. Ciddii rabta inaan soo qabto waan soo qabanayaa, oo wallaahi waan soo wada qabanayaa insha Allah. Bal hadalladooda waan dhegaysanayaa, waan soo wada qabanayaa. Samaroon maanta waa ceeboobay, Samaroonku maanta waa ceeboobay baan di leeyahay, wallaahi waa ceeboobay Samaroonku. Hay, Samaroon maanta waa ceeboobay. Maanta Canfar bay u hileen, Canfar oo innaga nagu cadow oo Soomaali o dhan ku cadow. War Canfarta ma Soomaali bay kala taqaanaa? Waryaah, hey hey, war ma Canfar baa Soomaali kala taqaana? Ay, Canfar Soomaali ma kala taqaano. Canfar dadka way laysa, hadday Soomaaliga ku aragto way laynaysaa Canfarta oo wallaahi. Geedi kaamarad kuma sarre, kaamarada saaro insha Allah. Ay, war ma Canfar baa taqaanaa Soomaali? Ay, bar waa kaas. Imise Canfar imisay dishay? Waxay dishay Soomaali bay dishay, Daarood bay dishay Canfar oo Addis Ababa ka soo socda oo tacliin dhiganayay. Waxay dishay Isaaq bay dishay oo ka soo socday isaguna Addis Ababa. Waxay dishay Samaroon bay dishay. Ma Canfar baa dad taqaana? Warya, Samaroonkan Canfarta taageeray waaban la yaababa. Ay, Samaroonkan Canfarta taageeray wallahi waama la yaabay. Hay, waad soo qabanayaa kaamarada insha Allah, soo dalbada. Waad kaamarada kuu saaran, okay. Waad soo qabanaya. Adigana kaamarad kuma saarno, waan ka xumahay. Ay, waxa weeyaan Ciisu waa gob weeyaan. Aaway dadkii soo qaba lahaa? War aan soo qabtee dee kaamarada soo dalbada. Nadiifay, waa runtaa, nin reer Gaashaamo oo Habar Yoonisa bay ku dileen oo Garxajisa ayay ku dileen xagga meeshii la isku qabanayay. Nin Daaroodana way ku dileen oo Majeerteena oo Puntland u socday. Ay, nin Gadabursina way ku dileen, waan maqlay taas, waan maqlay. Ay Nadiifoy, waan maqlay taas. Samaroonkan maanta difaacaya muxuu ahaa qoladan, wallaahi aad iyo aad baan ula yaabay, aad iyo aad. Waad soo qaqabanayaa, fikirkiina waa idii daynayaa, laakiin cay ma jirto. Ciisaha ma cayi kartaan haddaan idi soo qabto, waa mamnuuc. Ciisaha lama cayi karo, Ciise cay male, beesha Ciise cay male. Insha Allah waad soo qaqabanayaa, laakiin waxa weeyaan runta inaan ka hadalno waa waajib weeye, waa muhiim inaan runta ka hadalno, waa muhiim weeyaan. Waad soo qaqabanayaa. Cayda waa mamnuuc, laakiin fikirkaaga waa dhiban kartaa. Cayda beesha Ciise la caayo waa mamnuuc. Marka waxa weeyaan walaalayaal, alxamdulilah, dalkan Jarmalka ee aan ku noolahay hooyaday baa i keentay aniga. Hooyadayna waayo waa Ciise. Ay, hooyaday waayo waa Ciise. Dalkan Jarmalka waxa i keenay ee horumarkan i gaadhsiiyey aniga waa hooyaday weeyaan. Hooyadayna waayo, hooyadayna waa Ciise. Ilaa baan ku dhaartay. Ay, hooyadayna waa Ciise wey. Allah sharfo Ciise. Ciise waa dadkeennii, waa dad sharaf leh, waa reer Bani Haashim, annagayna la dhashay, anaguna barya bar eeg. Samaroon iyo Ciise way isdilaan, inkastay Ciisuhu adkaadaan, Ciisuhu dagaalka ay ku fiican yihiin. Samaroonka Ciisuhu markay isdilayaan, Ciisaha inta badan badiya. Ma fahmaysaa? Anigu reer bari baanahay, waxaan isdilnaa Dhulbaantaa, anigoo Solomada waa oo Abar Jeclaah oo barigaa dega, anigoo nimankii ugu darnaanahay, nimankii ugu xumaanahay oo weerarka qaadi jiray oo aad iyo aadka u qaadi jiray oo aan guulaysan jirnay. Haddana nimanka Dhulbahantuhu haddana cadow nooma soo raacaan, amba balaayiyo baas iyo Canfar nooma soo raacaan. Ciisaha Samaroonku laakiin waa dad aad la yaabaysid. Ciisihii walaaladooda haabay Canfar u soo raaceen.
Baleeg, anigu Habar Jeclaanahay, Dhulbahanta waa Daarood weeye, aniguna Isaaq baanahay, oo anigu Habar Jeclaa waa bariga adega, oo weliba xitaa Dhulbahanta sida xun u gumaaday oo dagaal, yacni dagaalkii Galgala. Haddana nimankaa Dhulbahanta nooma soo raacaan cadowga, nooma soo raacaan. Ilaah baan ku dhaartay, nooma soo raacaan. Hay, nooma soo raacaan. Maxaa sababay inay Samaroonku ay Ciisaha u soo raacaan cadowga, Canfartan cadowga ah ee qashinka ah? Ay Gadabuursigan waxaa ka maqan waan garan waaye. Way qaqaylinayaan, marna waxay tegayaan koonfurta, marna waan la yaabay madaxweyne ka noqdeen Somaliland, iyagaaba 8 sannadood bay talinayeen. Maxaa ka maqan Gadabuursigan qashinka ah? Maxaa ka maqan? Balaa baad igu dhaarshay. Maxaa ka maqan Gadabuursigan? Maxaa ka maqan? Somaliland bay ka soo taliyeen 8 sannadood oo la iska dhaafay oo la yidhi waa reer Somaliland. Maxaa qashinka ka maqan maanta? Reer Somaliland bay maantana ku keenkeeneen. Ay berlaa baad igu dhaariyey. Maxaa ka maqan marka Gadabuursiga? Calaykum salaam. Waad salaam, waad soo qaqabanayaa, waad soo qaqabanaya. Maxaa ka maqan marka? Ber Somaliland bay 8 sannadood madaxweyne ka noqdeen, maxaa ka maqan? Intaa in la isweydiiyo ayaa muhiim, ayaa muhiim. Waa xaasidin. Nadiifo Nuuraa sheegta, waa xaasidin, waa runta Nadiifoy, haba waa runta, waa xaasidin wey Nadiifoy. Ay Ciise waa gob, Ciise anaa difaacaya. Ciise waa abtiyaashay. Maalmahan shaqada igu badnayd oo Ciise inaan difaaco waan doonayay. Garba Ciise wixii ka dhacayay sida gobolka City waan la socday, ma iloobi maayo weligii, weligay iloobi maayo insha Allah. Wallaahi baana iloobay. Ay waan shaqaynayay. Marka waxa weeyaan ma fahmaysaa? Way bukaan, haa, way bukaan, way bukaan. Marka Ciisuhu eeg, Ciisuhu walaalayaal Etoobiya meel fara badan buu ka degaa. Somalilandta ilaa xeebta Berbera marka lasoo dhaafo, nimanka reer Daahirka, niman waxaa jira Habar Jecla ah oo xaggan soka degan, xaggan Berbera marka laga soo tegayo Lowya Cadda lagu socdo, meel yar waxaa jirta ay bartamahaas Ciise ka bilaabmaa. Nimankan Ciise la leeyahay ilaa lagu haya, ilaa Xariirad, ilaa Seyl cota Ciisaas ka bilaabaa intaasoo dhan wallahi Ciisaas kale. Etoobiya haddaan kuu sheego, Dawanle, muxuu ahaa, Harawa, iskaba dhaaf tulooyinka. War Ciisuu laba waa dadka laga yaabay ugu dhulka badan leh. Ilaah baan ku dhaartay, Ciisuhu waa dadka ugu dhulka badan leh. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay sharaftiisa. Nimankaa ree abtiyaashay ah ee sharafta leh, wallahi waa nimanka ugu dhulka badan leh marka Soomaali loo eego. Bar hal Soomaali ah, Soomaalida laba laba caasimadood ma leh. Daaroodka caasimadooda ugu weyn Garoway ku taallaa, Isaaqa caasimadooda ugu weyn Hargeysa ku taallaa. Ciisaha waxay leeyihin laba caasimadood. Caasimadda labada caasimad waxay ku taallaa Dirdhabe iyo Jabuuti. Hawiyuhu caasimadooda ugu weyn wuxuu ku yaallaa Muqdisho. Waa hal caasimad. Barilaah baan idigu dhaaray, bar ka warrama walaalayaal, bar ka warrama, ay bar ka warrama. Ma fahmaysaan? Marka insha Allah waa idin soo qaqabanayaa insha Allah dhammaantiinba. Marka Ciise waa dad sharaf leh oo Ilaahay karaameeyey walaalayaal. Sida in loola socdo ayaa fiican. Waa dad karaamaysan oo gob ah. Ciise markaan ku arkay Somaliland xeebta Looya Cadda Ciisaa dega. Haye, Cagaxaydh soo dhaaf, soo dhaaf xagga milixda ee muusha meesha maxay ahayd, soo dhaaf milixda, meesha milixda laga dhuro, soo dhaaf Looya Saylac, waaba Ciisaaba iskaleba. Soo dhaaf xagga Berbera u leexo, marka milixda rarayo baabuurta milixda xagga Berbera u leexata, tuulooyinka xagga soo xiga Ciisaa iskale. Haye, baraaw Ciise dhul badan buu ku fadhiyaa walaalayaal. Barilaah baan idigu dhaarshay, Canfartan annaga noo doodaysa. Dee walaal, kaamarad kuma saarna, maxaan ku sameeya? Shakrow Shaarko, wallaahi kaamarad kuma saarno, waa ku soo qaban lahaa. Ilaah baa ku dhaartay, kaamarad kuma saarno. Waad mahadsan tahay.
Falo ina Cali Carre, waad maasanta. Barilaha baan idigu dhaarshay. Bar halkay bar Ciise meeshay degayaan barilaha bar Seylac, Seylac Ciisaas kale. Weliba Seylac waxaa dega, aan idiin sheego qabiilka dega. Ciise ayaa ka dega Seylac, anaa idiin sheegay. Mamaasankaa dega Seylac oo iskaleba. Ilaah baa ku dhaartay sharaftiisa. Wallaahi mamaasankaa iskale. Oo wallaahi meesha Seylac lagu leeyahay, magaalada Seylac. Haye, Gaarisa meesha la leeyahay mamaasankaa iskale. Gaarisa, Gaarisa waad wada aragteen, waad soo martay, anna waan soo maray Gaarisa. Mamaasankaa iskale. Xasan Guleed baaba ku dhashayba, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti, mudane Xasan Guleed Abtidoon. Gaarisa reerka iskale waa mamaasan wey. Barilaha baa idigu dhaarshay, xaggee degaan waa yahay? Bar Samaroonka ii sheega. Bar macaa anaaba idila layfe. Bar xaggee degaan Samaroonku? Samaroonkan qashinka lagu sheegay xaggee degaan? Aan ku soo qabtay. Waa ku soo qabtay. Bar xaggee degaan bar Samaroonka? Ilaah baa idigu dhaariyey. Bar ilaah baa idigu degaan. Raalli noqo. Ay bar Geerisa, Geerisa mamaasankaa dega ayaa iskale Geerisa. Ay weliba Geerisa dhinaca Hargeysa xigtaaba, marka buuraha laga soo daadego, marka Jibraal kor lasoo dhaafo. Ay bar xaggee degaan Samaroonku? Alla, Samaroonku waa dad been badan, dad xun oo laangaab ah weeyaan Samaroonku. Wax jira maaha Samaroonku. Ilaah baan idigu dhaarshay, Samaroonku wax jira maaha, waa dad laangaab ah weeye, waa dad laangaab ah Samaroonku. Soo qabo tira Axmed Cumar, kuma soo qaban karee, kaamarada saaro. Dee Booramo kale atay degaan Samaroonka, meel kale degaan maba jirtaba. Oo wallaahi Samaroonka Booram mu ahayn, meel kale ma degaan. Ay Gaarisa meelahan kale marka Hargeysa laga soo baxo, nimanka degaa waa niman Ciisaha idiga badan. Bar Xariirad oo dhan, Cabduqaadir tag Xariirad, iminka waxaa dega nimankan Odax Gobka. Xariirad Cabduqaadir Odax Gobkaa dega, reer Kuul Odax, muxuu ahaa, reer Geediga. Barlaa baad igu dhaarshay, ma fahmaysa? Bar xaggee Samaroonku ka degaan? Barlaa baad igu dhaarshay, Samaroonku xaggee degaan? Bar sheega meeshay Samaroonku ka degaan. Carbar Samaroonku. Waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. May maqlaysaa abti? May maqashaa?
Haa, waa ku maqlay, adiga ma maqlaysid?
Ha, haddaan ku maqlaya. Ii war abti.
Waa fiican, inaad soo wanaagsanid.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Niyo horta gobolka Awdal nimanku waana dhaceen. Horta gobolka Awdal waa afar degmo.
Haye.
Waa degmada Boorama iyo Baki iyo Lughaya iyo Saylac.
Haye.
Lughaya maayarka waa Samaroon, Bakina waa Samaroon, Booramana waa Samaroon, Saylac laakiin iminka Ciisa maayarka ah, Samaroon ba ka ahaa.
Haye.
Gobolka Awdal waxaa laga soo doortaa 13 xildhibaan oo baarlamentariya.
Haye.
Ciise.
Haye.
Marka the majority-ga gobolka cidda iskale markaa way caddahan u malaya meesha 13 qof Ciise hal qof ku leeyahay. Markaa percentage-kaasi waa nuul, waxay noqonaysaa waa wax aad u yar, hal qof 13 nin marka hal qof aad ku leedahay, dee markaa deegaan meesha kuma tihi, saasay noqonaysaa.
Ciisa majority ka meesha marka.
Dee maya, 12 baa Samaroon, Ciise hal buuba ku leeyahay be.
De maye, adigu Samaroon baa tahe, laakiin in yar aan kula aan yar kaftanno, laakiin ha iga xanaaqin.
Maya, waan ila kaftami kartaa si xora, waan ahay nin Samaroon ahay. Waad ila kaftami kartaa, laakiin hadalkayga ogolaad, hadalkaaga waa ogolaanaya, waa war wanaagsan.
Ha, waxa weeyaan Ciise isagu dhul badan buu, dhul ballaadhan buu ku fadhiyaa. Samaroonka inta badan waa dad, ma garatay, inta badan muxuu ahaa, iyagu eeg iminka Samaroonka madaxweyne waxay soo noqdeen, madaxweyne oo Somaliland ka soo noqdeen oo loo daayey. Iminka waxay doonayaan lama garanayo. Ciisuhu waa dad aad iyo aad u sabar badan oo u adkaysi badan oo, ma garatay, aad iyo aad u sabra. Samaroonka iyagu wayba caytamaanba, laakiin ciisuhu ma caytamaan oo life ma soo galaan, ma caytamaan. Samaroonka iyagu iyagoo caytamaya ayay ku soo galayaan. Laakiin dhulka ballaadhan haddaan kuu sheego, Luguhaya kow anaa kuu sheegaya, Luguhaya, meeshan la yidhaahdo Looya Cadda Ciisa dega, Lughaya Ciisa dega, Seylac Ciisa dega, Gaarisa Ciisa iskale, Xariirad Ciisa iskale, muxuu ahaa meeshan la leeyahay iyaduna Berbera meel yaroo shisheeso iyadana aan maray, anaa baabuurka haysta oo aan Berberaan tegey agteeda oo Ciisa dega. Bal meesha ay Samaroon degaan bar ii sheeg, anuu dhul ballaadhsi baan ka hadlayaa. Samaroonka waxaan ku ogaa, Samaroonka waxaan ku ogaa keliya waa Booromay.
Horta Nin wanaagsan baad horta tahay. Waa kuu sheegaya.
Ay.
Waxaan ahay reer Duduba. Waa laga yaabaa reer Dudub haddaad reer Geedi taqaan, reer Dudubna waa taqaanaa.
Yaa.
Horta reer Dudub waa lahay, ma garatay?
Maxaa tahay?
Nin Jibriil oo reer Duduba.
Reer Dudubku waan aqaana. Reer Dudubku waa ayeeyday dhashay weeye. Ciise ayagaa dhalayba, hooyaday bay dhaleen. Ka soco.
Waan gartay.
Hay. Ka soco. Socodda ku soco, guddoomiye, maxaa ku helay?
May maqlaysaa horta? May maqlaysaa, guddoomiye? Soo maqli maysid?
Waan ku Maqlayaa. Bulaxaarna ha ilaaban, Bulaxaar Ciisaa degay.
Inaad horta haddaan runta kuu sheego, nimanka waxbaa isugu kaayo laabane, waxbaa wax badan baa isugu kaayo laaban.
Haye. Ku soco, ku soco. Codka kor u qaad, dadkuna wejigana tus bay leeyihiin. Maxaad la baqaysaa baa lagu leeyahay dadkii.
Maya, meesha carruur bay la joogta, saasaan u qabanayaa.
Hay. Ku soco.
Yaashaya 2004-tii baanu inta Xariirad joogtana Dhegagoo meel laga keenay oo baabuurtii soo qaaday, baabuurkii adeerkay baa ku jiray.
Hay. Maxaa tiri? Ku soco, maxaa codkaaga lama maqlayo. Codkaaga sheeg bar, codkaaga. Laguma maqlo. Internetka miyaa kaa xun? Hadda waan ku maqlaa, hadda hadal, hadda waad hadli kartaa, laakiin bar internetka naga hagaaji.
Waar iminkaan ku qabanaya, dhegeysa, iminkaan headphone baan gashaday. Waxaan ku yidhi, ma taqaanaa?
Hay.
Horta 2005-tii iyo afartii ayaan horta nimankan Dhegagoo meel la yidhahdo laga keenay oo qaxooti baa laga keenay ee Rayaalaana soo celiyey.
Hay. Nimankee?
UNCR taan, UNCR taana mega horta keentay gobolkan Awdal iyo magaalada Xariirad la yidhahdo.
Waa nimankee, nimankee?
Dee nimankan Ciise.
War Ciise qaxooti ma noqdaane, anaa kula hadlaya.
Wareedhe, adeerkaayo ina Cigaala, anaa kuu sheegaya, dhisano taarikh baa kaala hadlayaya. Adeerkaayo ina Cigaal ahaa ayaa wuxuu yidhi, wareedhe, gobolkan Awdal nin la yidhaah, dhegeysatay Suldaan.
Dee yar dhegeyso.
Suldaan, horta yar dhegeyso.
Kaa dhex gal halkaas.
Ha kuu dhameeyo, laba eray baa kaaga dhamaynaya.
Halkaan kaa dhex galo.
Kaa dhex baxo.
Haye, Ciise qaxooti ma noqdo, Ciise qaxooti ma noqdo. Halkaan kaa dhex galo in adeer, halkaa dhegeyso. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, weligiisan Ciise qaxooti noqon oo weligii noqon oo billaahi oo Ciise qaxooti noqon. Ciise waa dad Oo Jabuuti.
Haye, maxaa qixiyey? Haye, su'aal, okay, maya, Jabuuti ka hadli maaye. Haddayna qaxooti noqonin, maxaa qixiyo 2004-tii loo keenaan ku idhi?
2004-tiiba anaa kuu hubaa.
Ayaa keenay.
Haddaad doonayso sawiradii baan kuu soo diraya, wallaahi been kuu sheegi maaye.
War sawirada Sawiradaad hayso waa been weeyaan.
Baabuurtii siday 2004-tii.
Anaa Ciise ka aqaana, Ciise anaa kusoo dhexna, waa mutacalimiin, waa niman Faransiiska ku raaxaysa oo Maraykan ku raaxaysa oo Ingiriiska ku Car car ilaa car ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan sharaftiisan ku dhaartay, nin Ciise qaxootiya weligay ma arag.
Inaad nimanka wareedhe waxba yaanay bini Axmed ee dhegeyso. Wareedhe abti. Dhegeyso.
Waa niman Faransiiska ku raaxaysta oo mutacalimiin iyo niman Ingiriiska tacliimo u tegey.
Waxaan ku yidhi
Bar car ilaah Samaran qaxootiya waan arkay, samaran qaxootiya waan arkay.
Mutacalimiina.
Bar aawe aawe Ciisaa qaxootiga? Bar car sheeg Ciisaa qaxootiga horta.
Dhagago ma taqaana? Dhagago wali horta dhagago ma taqaana? Dhagago suma taqaan? Dhagago ayaa jooga qaxootiga ku jiray waayo hada caddeeye qaxootiga dhagago meesha ku qaxootiga ku jiraay horta waayo. Wareedha, 2004-tii anaa ka shaqaynayay.
War aw bar
Baabuur baan ku soo gaaray, anaa been kuu sheegay.
Aw Barre waayo qaxootiga ku jira Aw Barre soo Samaroon ma
War anagu de heedhe eeg, dadku mar bay qaxeen, wayna soo noqdeen, laakiin dad ilaa imika la leeyahay waa aan la soo celin oo xitaa Somaliland lagu waxeeyay.
War dhagago waa Ethiopian wey. Dhago Ethiopia la gashay bika Ethiopia Ciisa.
De ayaa jooga.
Ciisa iskale.
Wareedhe, wareedhe, Xariirad ciida Xariirad waxaad eegtaaba taariikhda eego, 2004-tii baanu soo celinay nimankaad sheegayso.
Waan kula yaabanahayba. War waxa ma soo celiseen, wallahi waxa ma soo celin. Ma nimankiinan Kari waaye?
Dhinacigaanuu diiday.
Ma nimankiinan iska celin kari waaye Jibriil?
Wareedhe.
Ma nimankiinan ree xareedka ee Sacad Muuse iska celin waaye ayaad Ciise iska celinaysa oo bad ah?
Wareedhe, oo dee hadeer ma ku gabiyaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa, roob bari ka soo kacay adigaa maangad leexsadaye, Ciise dagaal waa mutaakumada macaashaane, meydkooga unbaa ka bata marada Ceelgaaleeday.
Ciise.
Marada Ceelgaale mataqaanaa? Waree dhegeyso, meydkooga unbaa ka bataa marada Ceelgaaleeday, mataqaanaa gabaygaas?
Dhagago, dhagago Ciisa iskale, Ciisa iskale dhagago.
Wareedhe, soo mataqaanid gabayga leedaa? Mataqaana adigaba kaskaabaa ku dhigay kerinka jiifeede ku cooweysayso adigii kibirka wallaaye.
Okay, aw bar.
Adeer, waxba garan maysid, nimanka abtiga taa difaacini, xaqiiqda ka hadal.
Aw Barkhadle soo qaxooti Samaroon ma degana? Qaxooti Gada Buurtida soo ma degana aw
Aw Barkhadle meeshu maaha, Aw Barkhadle maaha, meeshu waa Aw Barre kowdhe. Xilliyadii dalka Soomaaliya dagaala ka dhaceen baa la wada aaday. Eeg, annagu bal haddaanu qaxnana si baanu u qaxno, cid baanu ishaynayey. Wara dhegeyso, haddaanu qaxnana bal nimanka ay sanabta haydee, nimankan iyaga maxaa qaxiyey?
Okay, Aw Barkhadle waaba Ka daynaya.
Wareedhe.
Okay, waxaan u jeedaa, iga raali noqo, Aw Barre soo ma aha meel qaxooti Samaroon ay degaan?
Aw Barre waa degmo aw Etoobiya ku taalo, waa dhul Samaroon, anagaana degna haa, laakiin de qaxootima qaxootiisa xilligii 91-kii Isaaqna waa joogay, Gadabursi waa joogay, waa la wada tegey.
Waree dhegeyso, waree dhegeyso. Dhagago waa degmo Ciisuhu leeyihiin oo Ciisuhu degaan, qaxooti ma ay saas Qaxooti ma.
Hay. Dee adeer heedhe, wax walba computer bay ku jiraane. Oran intaad googlaha gelisay UNHCR ta Somalilantu yay soo celisay 2004-tii, cid baa maanay cidda 2004-tii dalka lagu soo celiyay ka sheekee, 2004-tii bay ahayd.
Warniyow, soorta dhegeyso, nimankan Ciise way kaa dhul badan yihiin, ilaah baan ku dhaartay, way kaa dhul badan yihiin. Dhul adigu dhul ma haysatid.
Halkay joogaan?
Adigu Aw Barre iyo Booramaad ku faantaa.
Maaniga?
Dee waxay joogaan Xariirad bay joogaan, wallahi way kaa dhul, Xariirad kowdhay.
Wareedhe. Xariirada, wareedhe, Xariirad kaadi ma kaadi tagaane, beenaa ka sheeg. War Xariirad ma kaadi tegi kara dee. Dhiga Ciise Xariirad jooga hadduu kaadi tegayo, beer reer dudubu kusoo kaadshayaa dee, meel ku kaadi tagaba ma laha.
Waryaa.
Dee adeer, dhulkii baanad gelinayn be.
War aan isdhegaysano, waryaa, waryaa, isdhegaysano. Somalilaanta dadka ugu Somalilaanta dadka ugu dhulka badan leh Ciise u badan yihiin.
Wareedhe.
Low iyo Cadde Ciisaa dega, xagga milixda laga Ciisaa dega.
War anun baa jooga. Anun baa jooga, anun baa jooga dhulkaas. Mama taqaanid.
Lugacaya Ciise. Xariirad Ciisaa dega, Cabdiqaadir Ciisaa dega, Berbere agteeda Ciisaa dega. Adigu xaggee degta? Adigu Boorama
Wareedhe. Abti, reerka haddaad hadda maxaa loo arki waaya hadday degaan? Maxaa loo waayay dee? Oo reer balowceeya dee.
Way joogaan. Wallaahi way Wallaahi way
Ma jooga adeer, ha ku weeres. War heedhe, hal xildhibaan bay ku leeyihiin. 13 xildhibaan bay hal xildhibaan ku leeyihiin. 13 xildhibaan bay hal xildhibaan ku leeyihiin oo kusoo baxa kun iyo Wareedhe, 5,000 oo Ciise ma joogo gobolka Awdal.
Wallaahi way joogaan.
Adigu waxaan ku sheegaa, wallahi inaana 5,000 oo Ciisa laga helin gobolka Awdal.
Okay, hal mid baan ku sheegayaa. Maxaad Canfarta u raacdeen idigoo Samaroona oo Ciise oo af Soomaali ku hadlaya oo talkiina maxaad u raaci weydeen oo Soomaali ah?
Indhegayso, annagu Canfar iyo Canfartu dee waa dad Islaam oo Jabuuti degan.
Maya, maxaad
Meelaan ku raacnayna kuu garan maayo dee, inta Samaroon israacay Canfar ma raacine.
Ha iga dhex gelin, ha iga dhex aniga diin hayla gelin.
Iyagaba adeer.
Dhegeyso, maxaad ore oo dhegeyso, Ciise oo tolka ah oo Soomaali ah oo weliba idigu aad dhasheen, idigaa dhalay Ciisaha, Xasan Guleed Abtidoon Ciisaa dhalay. Ismaaciil Cumar Geelle Ciisaa dhalay. Ciisaa markaad waraysato, ilaa baan ku dhaartay, 70% waxay ku odhanayaan rag iyo dumarba Samaroon baana dhalay ku odhanayaan. Hargeysaan ku arkay. Anaa Hargeysa ku arkay.
Dee waa xaqiiq. Dee waa xaqiiq, annagaa dhalnay dee. Dee waa xaqiiq, dee waa xaqiiq.
Okay, maxaad u taageeri weyday Ciise oo aad u taageertay Canfar? Intaa iga jawaab.
Adeema ku sheegaa, Jabuuti Canfar haddaanu soo raacayno, 91-kii baanu soo raaci lahayn markaanu la xoreynaynay ee aanu ku dhimanaynay, muxuu ahaa, xuduudda Eritrea ee nimankaas Samaro ka dagaalamayeen, jabhaddii furuudka lala dagaalamayey ayaanu Canfar raaci lahayn. Sanagii dalka la xoreynay.
Ma lamaad xoreyn. Waxa Ciise maanta la dagaal galay nimanka sa wallahi nimankii saaqay ahaa, nimankii la dagaal galay.
Ayaa la xoreeyey.
Ilaah baan ku dhaartay
Waa nagala tag meel la kale baad dadaad gelin adeer, annaga hala tag. Wallahi mid la dagaalay. War hadda Faransiiskii markii la joogayna way israacsanaayeen. Faransiiskii markii la joogayna waanu la galnay, dalka waanu la xoreynay.
Daanu wax baan ogay, weydii anigay weydii ninka korneelka ahaa ee joogay meesha dhulka Canfarta ee Ciise la dagaalgalay, nin saaqa buu weliba habar wala xitaa habar jecla muhan, habar buu nin korneel buu xidigu.
Isteeda ilaa Faransiiskiiba waraadha tii ugu darnayd baanu ka soo galnay Faransiis. Ragga iyaga waa raggii lagu xukumayay dilka ee Faransiisku qaadanayay, raggii siliga loo sumeeyey, siliga leyrka loogu xidhay lagu leynay Gadabursi bay ahaayeen Jabuuti. Soo garamaysid? Haddana waanu liqnay anagu, iyagii Canfar baana isku kaaya raacay ku soo duubo tii, laakiin maanta lama joogo, laguma leynina.
Dhegayso.
48-kii ma taqaanaaba?
Anigu hadda waxaan
Dalka markaanu madaxweynaha ka hayso, walaal, markaanu dalka madaxweynaha ka hayso garamaysid, 48-kii ilaa 56-kii Gadabursi madaxweyne Jabuuti soo kamuu hayn?
Kamuu hayn.
Jaamac Saylici soo muu joogin?
Weligii Jabuuti Gadabursi kama noqon madaxweyne.
Dee waxba kama taqaanide, soo baro haddaba baash soo baro. Jaamac Sayliciyuu ahaa, waar Jaamac Sayliciyuu ahaa, Jaamac Saylici.
Jaamsali waa.
Dee waad liqaysaa abti, waa taqaan ya mabuu noqonaa 48-kii ilaa 56-kii yaa joogay markii dagaalkii Samaroonka iyo Ciisa 48-kii dalka yaa xukumayay. Wareena Faransiis baa dalka naga hiliya annaga. Faransiis cidda uu ka saaray Faransiiska Gadabursi buu ahaa.
Dhulka Ciisa xukumaya, nin Ciisa xukumaya.
Wareedha xareerka waxba nama qoro, waxba nama akhriye. Qalinka sida loo qabsaday may aqoonine, waxa wax qori jiray Faransiiska la hadli jiray anaga haayeene. Nimankaanu diinta shalay barnay bas hees. Wareedha adeer, dharka sida loo xidho baa imika, dharka sida loo xidho baa anagaa u sheegnay. Nimankaad ka sheekeynayso qalinka iyo qalinka sida wax loo qoro khadka baa anagaa barnay. Xageed ka joogtay? Adeer, adeerkay baa wuxuu ahaa Rooblaafteen baa wuxuu yidhi, ma taqaanaa, Ciise Ciise u dhaafo col shisheeye ku dul, aniga waa ila cajaayib. Adeer eedhe, waran dadnama haysee.
Ilaa baan ku dhaartay.
War anagu haddaanu joogin way socon lahaayeen. Haddaan cuqdad u hayno afartan xoolaha daaqsaday xeebtaanu rari lahayn, haddaan cuqdad u qabno magaalada ka saari lahayn. Laakiin waxaan iska daaqa, nimanka waa iska daaqaan baan dhanaa, soo garamaysid? Waxba naguma hayaanba adeer, askarina meesha kama aha, dalkana waxba kama aha, waxbana kama joogaan. Marka waad iska doodaysaaye.
Ciise waad iga Ciise maanta waad iga adaga, waad iga xiniye weyn.
Adeer.
Ciise maanta waad iga xiniye weyn.
Wareedhe, annagaba af Soomaaliga barnay iyo Qur-aanka. War annagaa diinta iyo Qur-aanka iyo Soomaaligaba barnay. Soomaalida waa annaga kusoo darnay, wallahi annaga kusoo xagee af Soomaaliga iyo diintii waxba barnay.
Ya. Canfar baan ku yidhi maxaad u taageeraysaa? Uu iga jawaabi waaye. Canfar buu taageersan yahay. Marka maxaan u sameeya? Yaan kalan soo qabto. War qof nadiif oo Ciisan soo qabto ii sheega. Ciise dhul buu ku fadhiya. Ciisan wax barnay kulaha ayaa Ciise wax baray, ma Gadabuursi wax baraya oo indhaha qoyan? War Ciise waa dad tacliin leh oo iyaga laftoodu mutacalima barcar bar. Ilaah baa idigu dhaariyey, Ciise laba caasimadood buu leeyahay, Dirdhabe iyo Jabuuti. Waa labadii caasimadood ee ugu waaweynaa. Ilaah baa ku dhaartay ayuu Ciise maanta ku fadhiya. Ay Xaawo Daawud waa beri dee kuma sarra kaamarade. Hadduu kaamarad kuu saaran yahay. Xaawoy, Xaawaan soo qabatay, Xaawaan soo qabatay. Xaawoy qabo. Xaawoy waa kuu shaqayn waaye. Xaawoy qabo. Xaawaan soo qabanaya. Xaawo qabo.
السلام عليكم.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. Inaadeer.
Iwar inaad waad salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kaamarada iska qariya.
Haye haye, kamarada si hayso.
Iska qariya.
Fiican tahay walaal.
Aad baad ii salaamaya. Soo dhawaada dadkaygii abtiyaashay, soo dhawaada.
Ii war, ma fiican tahay?
Waan fiican, alxamdulillah.
Inankii kalaan daba socdaa iska hadlayee lahaa Ciise annaga tacliinta barnay, iyagii baaba dhul haysan oo meel haysan oo meel walba Ilaahay ka casilay oo Dirdhaba meel ku lahayn oo Jabuuti meel ku lahayn oo Boorama quraata ilaalsadaan. Markaasay xaasidnimo Ciise la daba dhigay, annaga iyaguna dhaleen.
Habo, ku soco habo. Ciisaha waxaa dhalay 80% nimankan Samaroonka. Samaroonku laakiin cadow bay noqdeen. Ku soco habo, ku socda, ku socda.
Iyagoo cadow markaasay annaguna wahel ka dhiganayno oo wax kasta Jabuuti u doonnabay dhexdaynu hoosta niman ka soo baxeen sun nagu noqdeen, Cafar noo raaceen.
Canfar waa cadow
Marka caloolxumadanay hayaan oo caloolxumadanay hayaan, caloolxumo kale maana, caloolxumadii Jabuuti ay nagu hayaan inaa maxaa meel noo kursiinaya weeyaan. Iyagaa iscasilaya dee. Samaroonka meel walba joogaan, iyagaa iscasila, meel bay isma soo saaraan, dhul ay haystaan ma jirto, meel ay magac ku leeyihiin ma jirto ilaa Boorama ahayn.
Habo, waxay ka baqaan Samaroonku nimankan Jibriil Abokor la yidhaahda ee reer Xareedka Sacad Muuse ee Isaaqa, aad bay uga baqaan.
Waka haa.
Lama hadla.
Marka iyagoo meel walba ka baqa oo cid walba lasaa loogu samaynayo ye maanta Ciise daba dhigaan. Markii la hadlaba ayaan dhowna leef kaloon daawanay lahaayeen, annaga caloolxumada ugu Ciise annaga nagama dhexayso, xabad baa naga dhexaysa bay yidhaaheen. Inaan u gargaarnay iska badaa, xabad baa naga dhexaysa bay yidhaaheen. Annaga haddaan Ciise nahayna annagaa isku filan, annagaana cid umamna baahnin. Cidda u timida Boorame kaale noo gargaara ka irinayay ahayd.
Viva Ciise. Ha noolaado Ciise.
Yaa ahayd ye cidda u timida ka yidhi kaaleena gargaaraya ahayd, cidna uma imanay. Markaas annaga magac doonaan in annaga maanta nagu yeeshaan. Samaroonka lamaba aqoonsaniba, yaa aqoonsaba meelba magacba kuma le. Safiya Tusma markay soo baxday yay yaa dadka la bartay, Safiya Tusma soo saartay. Markaasi annaga doonaan inay nala baratamaan.
Maya walaal, wuu horta wuu khaldan yahay. Ciisaha waa dadka ugu tacliinta badan leh Soomaalida, waa mutacalimiin, waa dad mujaahidiina, xitaa dhul badan bay haba ku fadhiyaan, yacni meel badan. Ilaa waxaan tegey hadda bisha 12aad baan iman doonaa dalka Somaliland, gaadhi baan kaxsan doonaa, xagga Berberaan ka soo bixi doonaa. Meelo waxaa jirta ay Ciisuhu degaan oo laga soo bila Looyacadda marka loo soo socdo ee Berbere la imanayo, dhulkaasoo dhan Ciisaa fadhiya. Okay, waa dadka Ciisuhu waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laba caasimadood leh. Caasimaduhu waa ayo? Waa Diridhabe iyo Jabuuti, Ciisaas kale. Isaaq waxay leeyihiin Hargeysa caasimadoodu, Daaroodka caasimadoodu waa Garowe, Hawiyuhu caasimadoodu waxa weeyaan waa magaalada Muqdisho. Laakiin Ciisuhu laba caasimadood oo dhan bay isku qaateen oo wallaahi bilaahi way degan yihiin, waa Diridhabe iyo Jabuuti. Bar ka waran habo.
Dee markaasay leeyihiin annaga markaana soo barbardhigan, dee anagu de dadka kama reebin, Soomaalida anagu kama reebine, Soomaalida ha gaadhaan oo ha dhaafaan intay Ciisaha eegayaan. Ciisuhu horey buu u socdaa. Anagu dadka naga hooseeya ma eegno, dadka naga sareeyaan eegnaa, dadka sarcaal Yurub dhulkaasna anagu la berabtanaa. Ee annaga inay waxba inay walaalahood baan ha noo quudhaan, ha noo haneeyaan, anagu waa horey baan u soconnaay. Iyagoo gaari buuxinaba annaga doonaya inay meel walba naga caayaan. Markaas Ciise ciisadan haya.
Ciise waa dad sharaf leh, dhul badan bay ku fadhiyaan, ilaa Lowya Cadde, ilaa Xariirad, Cabduqaadir anaa tegey, meel walba anaa soo maray, Dirdhab anaa joog jiray. Bar eeg habo, anigu iminka waxaan ku soo koray subaxii waxaan ku quraacan jiray laxoox iyo subag saafiya, qadada waxaan cuni jiray bariis iyo kalluun oo wallaahi oo raabtayaashay siin jiray.
Sax.
Ma kuwaasaa maanta Samaroon gaadhayaan? Samaroonku maanta cuqdad bay qabaan. Samaroonku 8 sannadood waxay ka soo noqdeen madaxweyne dalka Somaliland, haddana Somaliland Isaaq bay ku kacsan yihiin. Waxay doonayaan lama garanayba. Samaroonka lagu sheegay waa dad aad la yaabaysid oo aad iyo aad xaasidiin ah oo caloosha ka buka oo xun weeyaan Samaroonku.
Waxaad ku dareemaysaaba inay bukaan. Waxay ku leeyihiin anaga markii aan dagaalku naga dhexeey maxay bay dhahayn, ma iman Isaaqa u gargaaray, Isaaqaasi annaga naga raaceen, ha raacaan Isaaq Ciisuhu bay idhaaheen, ha ka ridaan. Anagu maxaan uga ridanaa bay idhaaheen, xabad baa naga dhexaysa Ciisaa oo ka Ciise iga soo horbaxa anoo dhalay buu yidhi, yaan xabad ku saarayaa buu yidhi, ayaan leef dhegaysanayay. Marka kuwaasaa marka annaga markaa sun inay yihiin ay bukaan, dadka waxay ugu dul dambeeyaanba sunnimadooda weeyaan ee dadka inay gaadhaan weeyaan.
Huunna habo, huunna habo, Ciisuhu waa dad dagaalama. Ciisuhu ma aha dad la xagan karo, waa dad aan aqaano, anaa la soo koray, waa dad dagaalama, waa dad jira weeyaan Ciisuhu. Samaroonku bar eeg meel ma raacsana, waxay wax jira maaha gebigooduba. Bar eeg iminka ma nimanka Ciise ay ka baqayaan ay Canfar. Canfarta horta waa cadow oo wax jira maaha. Canfarta waa gudaafad, waa qudhun. Annaga Canfar isku dhaqan mana, annaga Soomaali baan nahay. Canfar hadday dad tahay waxay maanta Markaan Addis Ababa marka dadkii ka soo degaya, dadkii jaamacadaha tegey, amba Isaaq ha noqdo, amba Daarood ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo, ayay wada gumaadeen, baabuurta kala degeen markay soo socdeen. Canfarta Soomaali ma kala taqaano. Canfar waa canfari weeyaan, Soomaali ma kala taqaano, Ciisena ma kala taqaano.
Inayna odhanaysa waa Samaroone reeb, wallahi inay dilayaan.
Marka waxa weeyaan dadkan Samaroonka hadda mid xunoo madaxweyn baa meesha soo gala oo Ciise ah caayaya oo wax ka sheegaya.
Kaasaan arkay de, kaasaan arkay oo Ciise caayaya.
Ciisu eeg, dhegayso, Ciise waa dad mutacalim. Anaa eeg habo, waxay in yar dhegaysta. Ciisu waa dad mutacalimiin ah, waa dad Ilaahay karaameeyey oo sharaf siiyey. Lowyacadde car barwaka Samaroonku Lowyacadde cashuurta ma qaadaan, nin Ciisaa car ayaa cashuurta qaada. Ciisaa degta Lowyacadde oo wallahi cashuurta qaada, waa nin taajir oo gaadhi wuxuu ku socda Land Cruiser ah. Lowyacaddu joogaa ninka cashuurta qaada. Dadkan soo galay, sii baxay soo galay, waa nin Ciisaa weeyaan. Saylac ninka jooga waa nin Ciisaa weyn, cashuurta isaguna qaaday, baabuurta weyn cashuurta ka qaaday. Bar waayo aw Samaroonki marka, aw Samaroonki, aw Samaroonki?
Halkee ku leeyihin? Meelay ku leeyihin ma jirto. Annaga Canfarna is haysanaa, annaga Canfarna weligeen baan isnaqaanay, weligeen baan Etoobiya isdili jirnay, weligood ba Ciisaha ka cabsoon jireen Canfarta. Canfarta maanta Etoobiya heelka siisay, weligood bay Canfartu annaga noo meeri jirtay haddaan Ciise nahay, ma fahamtay? Wixii na garan baa annaga na garani inay yidhaahiin ma Canfar baa naga adka, Canfar baa saas. Annaga Canfar cidna kama leyno, annaga Canfar maanta nooga soo hiiliya, laakiin askar iyo dowlad baa maanta kula jirta. Laakiin annagu iyo Ciis Canfartu waan isnaqaanay oo weligan cidba nooguma iman jirin, ma fahamtay? Laakiin iyagu waxay Canfar ka gelin inay yidhahdeen maxay Cali baana na dhahaa Samaran Caliyo, maxay hayd nana dhahaayo, waxaan nahay Canfarta ee cadownimo ay Ciise u hayaan ee Canfarta usoo raaceen. Iyagii Canfartaba anagu walal biyo uma ka banayno, ma fahamtay? Hadday soo raacaana Canfartana waan isnaqaanaa, shalayna waan isnaqaanay, maantana waan isnaqaanaa annagii Canfar.
Sax, waa runta.
Iyagoo waxba ka garanaynin Canfarta inay annaga noo soo raacaan meehayn. Canfarta weligood bay kabayaasheeda Ciisaha annagu haddaan hay noo dhaqi jirin.
Kutuf habo.
Etoobiya dadka nala degaana garanaya.
Canfar iyo Gadabursi kutuf habo, waa adaa maanta barkafoonka haysto.
Kaa ninka madaxa weyn ayaantuu ku jiray baan yaan heli waayoon haye baan ku yidhi sidii noo xabad baa naga dhaxay siday hayeen baa weli hadda igu sii jira.
30 qof baa daawatay, 30 qof baa daawatay, dadku way ka guureenba.
Ayaantii baan arkayay dee, kaasaan meelaan u maro waayey. Marka kuwii hadlaya xabad baa naga dhaxaysa Ciisaha lahaayeen, annaga ni soo dhaweyno Jabuuti maanta nigu soo dhaweyno, meel niga dhigno, walaalo niga dhigno oo na dhadhasheen oo haddina waxba niga oran teelmood bugtiinoo sun aad tihiin meelna ma gaadhisiin. Saasaa Soomaalida uga hooseynaysiin baan leeyahay anu Samaroonka.
Way hooseynayaan, way hooseynayaan, insha Allah.
Insha Allah inaabti kuwa kalena sii daynayaaye, insha Allah kuwa kalena soo qabo.
Aad baad u mahadsan tahay inaabti. Noolow, Ciise ha noolaado, noolow.
Inaabti waad mahadsantahay, ha noolaado meel walbuu jooga, Ilaahay cadowgaa naga qabto.
Aamiin inaabti, aamin. Hay, adaa muhahay, waa ku salaam. Okay, gabadhaasi waa gabadh inaabtida iyo ah fiican oo Ciise ah oo gob ah oo hadlaysa, runta ka hadashay. Samaroonkan qashinka ee gunta ah ayay ka hadlaysay, ee gudaafadda ah ee ma garatay Canfarta soo raacay. Canfar annaga maxaa naga galay? War Canfar annaga waxba nagama galay. Soo qaba buu yidhi, sarkaan soo qabanaya. Kaamarad kuma saarna guddoomiye. Ummu Salmaan baa tiri soo qabo. Baran eego kaamarada kuu saaran. Aan ku soo qabtay, qabso. Waan ku soo qabtay. Umun soo qabso, waan ku soo qabtay. Gabadhaas waa qabsan weyday. Barre ogaas baan soo qabanaya. Waan ku soo qabtay, soo qabso ugaas. Barre waan soo qabto, wuu soo qabsan waayey kaamarada. Aadan waan kaa wacalaykum salaam abtiyo, soo dhowo abti, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo abti.
Maanta xagga waxaan ka hadlaynaa Samaroon iyo waxaan karbaashaynaa iyo Ciise. Abti Aadan waa abti, waan ku salaamayaa. Soo dhowo, soo dhowo Ummow, laakiin qabsadee walaal, waan ku soo qabtay, qabso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowow, haye.
Waan ku jiraa, waan ku jiraa, soo ma inaada?
Haa, waad ku jirtaa, haa, waad ku jirtaa.
Ah, habar, wiilkii baan daba socdaa, wiilkii lahaa ma taqaanaaye in Dhagogo waa maad aragtaaye kaam lahaa qaxooti, waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan kolna habarar Dhagogo Ayshaca iyo maad aragtaaye biyo qaboobe ayaa labada hareerood ka xigee. Ciise weynaa iska sideen ugu jirnaa markaa maad aragtay qaxoonti caqligiisa ma qofka deegaanka qaxoonti ku ah?
Habo. Habo, Dhagago waa tuulo weeyaan, Ciisa degaa, qaxooti maaha. Anaa Dir Dhaba tegey, moogta aniga iga warayso, waa la wada yaqaanaa.
Waa la ogyahay.
Dhagago Etoobiya ka tirsan tahay. Biyo Qaboobe ma tagtay? Biyo Qaboobe, Biyo Qaboobe waa meeshay keliya hatay askartu joogaan ay ku baadhaan baasaboorada iyo muxuu ahaa sharciyada. Ciisa dega.
Wakaa Jabuuti kaga bilow, Jabuuti kaga bilow ilaa Dirdhaba la galayo, hal Soomaali oo kaloo degan ma jirto, waa la ogyahay. Waxaanan Ciise ahayn, Ciise weynaa daata dhulka intaa leeg, ma garatay?
Waa la
Ilaahay baa dhulballaadhsina siiyey, Ilaahay baa dad qaniya naga dhigay. Soomaali waxaan nahay dadka keliya maanta calankoogu lulmayo, ma fahanti? Ku naga naxayo ku nagu farxaba. Annagu Ciise haddaan nahay, canfarta yare qalqalinaysana ka ab ilaa ka awow ayaanu caydhsan jirne. Waxaad ku tiraa Soomaalidan kale ee soo dhex kacaysa ha ku ceeboobina meesha, ha ku ceeboobina.
Dee Samaroon baa soo dhex kacday oo tiri Canfar baan taageeraynaa, Ciisaan la dagaalam. Bar eeg, habo, Ciise Ciise waddadii Lahay karaameeyey. Aniga waa abtiyaasha, anaa ku soo dhex koray, anaa dhex deganaa, anaa ku dhex noolaa. Dhulballaadhsiga haddii laga sheekeeyo, Dhagago iminka waa tuulo oo Ciisaa dega, qaxooti ma aha. Uu been buu sheegay isagu laakiin.
Haa, ilaa dhulkaan degannahay maxay ka garanayaan dee? Jabuuti marka lagaga qaado Etoobiya haddii la yidhaahdo waxaan degannahay ilaa xeebta, waxaanu degannahay ilaa maaragtay waddada madow halka Adisaaba ka tegaysa, dhulkan iminka la isku haysto, Canfartiya iyo Ciise isku haystaan ee Cundhufiya Cadeyti la leeyahay. Waxaanu degannahay halkaa ilaa Soomaaliya. Nacam, inta aan dhul haysano wallaahi Ilaahay un baanu ogday annagu ma, laakiin dad life gala iyo dad qayliya ma nihin annaga. 30kii sanee Soomaali mashquulsanayd waxbarashaan ku jirnaa. Ardadeedii waa adiga arkay Jabuuti maanta sida wax loo baranayo iyo Etoobiya. Annagu xilli aan life ka dhex qaylino maba joognaba. Inanka yare Ciise Jabuuti dhex jooga maba garanayo maanta qablaad waxay ka dhigan tahay, qalin buu ku mashquulsan yahay. Samaroonka aan sheeganaya maaragtay waxbarashada yaa annaga waxbarasho ku faani lahayn oo calan ku faani lahayn maanta oo hub ku faani. Annaga Samaroon muxuu naga difaaci? Muxuu naga difaaci? Waar dowladdii Jabuuti baa nahay ee maanta haysato hubka intaa leeg. Ma faanayna dee, ma garanaynaba faan. Aabbahay faan imuu sheegin dee. Aabbahay waxbaro igu yidhi, waxbaro, qabiilna imuu dhigin, maxay qorina imuu dhigin, qalin buu ii dhibaani aabbahay. Taasaan anu ku soo koray 30kii sane iyo 40kii sano ee ugu dambaysa anu qalin maan haystay dee, ma fahanti? Qabiilna ma garanayo, qaylana ma garanayo, dagaal ma garanayo, dharbaaxa ugu yaroo ma garanayo. Dhul amniya oo nabada ayaan anu ku koray, ma fahanti?
Sax.
Tanina maanta waa tu beerkayaga tanina. Qaylada carruurta ka raali noqo. Tanina waa tu maanta annaga wuxuu noo sii dhigaysaa, laakiin annaga awowyaashiyo haa.
Habo, amba in abti Ciisuu laba caasimadood waaweyn bay leeyihiin. Anaa kuu sheegaya, magaalada Dirdhaba Ciisaas kale waa Ciisa aad u badan majority-ga.
Sax, waan gartay.
Iyo Jabuuti hal bar. Soomaalida iminka Isaaq waxay leeyihiin Hargeysa caasimadoodu, Daaroodka caasimadooda ugu weyn waa Garowe, Hawiyaha caasimadooda ugu weyn waxa weyn waa Muqdisho. Laakiin reerka keliya haddee laba caasimadood leh, Ilaah baan ku dhaato, waa nimankaa reer abtiyaashayaya ee beesha Ciise ee sharafta leh. Waa Dirdhaba iyo Jabuuti bay leeyihiin Ciisu, waa laba magaalo waaweyn.
Annagu dee ma faani garanayno, dhibaatadeedu waxa weeyaan qalin baan ku mashquulsanahay, waxbarashaan ku mashquulsanahay. Kubsi ma garanayo, dhac ma garanayo, dil ma garanayo. Nin Ciise oo nin Ciise ah xabad intuu u qaata halkaa sujuudda kaga dhifto lama garanayo.